Yaalana ma ahay Garowe maanta. Marka waxaanu kala doodnaa Garow waa afar, waa Cali Saleemaan iyo Cismaan Maxamuud baa dahab isku haysta. Doodaadii iyo caqliyadaadii maxay tii Qaboojiye kaga duwanta? Aawa cilmigii marka taada, aawa cilmigii? Marka anuu taada aadi maye, waxaan usoo noqonayaa waxaanu isku hayna dowladda Soomaaliya. Qodobka 111 baa inii soo qabanaya. Dowladda Soomaaliya waxaa waajib ku ah doorashada in laga heshiiyo, waa in la saara guddi madax bannaan, waa kow. Waa in la helaa guddiga federaalka ee dabagalka doorashooyinka, waa in la helaa guddiga khilaafaadka, waa in la helaa guddiga diiwaangelinta madaxa bannaan, waa in la helaa guddiga sugidda goobaha, waa in la helaa, waa inay dhammaystiran yihiin goobaha laga bixinayo codbixinta. Waa cutubka 49aad. Waxaanu isku haynay kaas weeye. Maanta ma ka jirtaa Soomaaliya? Taasa ma ka socotaa? Waayahay, anugu sida qofkaan uma hadlayo anugu. Waayahay, waxaan usoo noqonayaa marka dowladda Soomaaliya waxaan isku hayno. Waayo, cutubka 15aad farqadiisa kowaad iyo labaad baa raba asaga inaan ka hadlo. Dastuurka Soomaaliya ee ku-meelgaarka marka wax laga bedelayo ama wax lagu darayo, waa in loo saaraa guddi. Dowladda federaalka, baarlamaanka Soomaaliya waa in u saaraa guddi, isagoo mandatekiisii au ka haray ugu yaraan 6 bilood. Guddigaas la saarayo waa in ay qoraan ama diyaariyaan qodobada la bedelayo iyo sababta loo bedelayo iyo kuwa lagu bedelayo waxa ugu jira. Waa in markaa guri walbiyo goob kasta la geeyaa, dadka aan lagala tashadaa, geeyaa dadka aan lagala tashadaa. Markaana waa in baarlamaanka Soomaaliya lagu soo celiyaa ama la diidaa ama la yeelaa. Waxaanu isku haysanaa taa weeye. Waa yahay, anugu sida qofkaanoo kale ma doodiyo, uma hadlayo anigu. Aan soo qaato kana. Marka waxaanu isku haynaa dowladda Soomaaliya awoodda yaa iskale awoodda. Waa page 35aad weeye. Awood qaybsi waa qodobka 109C weeye. Awooddu maxay tahay? Dowladda dhexe iyo dowladda goboleedyada waxa waajib ku ah inay wada shaqeeyaan, ay ka wada shaqeeyaan amniga, wadajirka, midnimada iyo isku haynta ummadda bulshada Soomaaliya. Waa inay ka wada hadlaan wax kaste oo masiiriya ee taabanaya gobolkaas waxaa ka jira. Example haddaan kusoo qaato, waxaa ka mid ah shidaalka. Maanta Hobyo waxa leeyahay shidaal baa laga qodayaa. Shidaalka maanta Hobyo laga qodayo beecada dhaawac buu geysanayaa. Imisay degmada Hobyo leedahay? Maamul goboleedka Galmudug imisuu leeyahay? Dowladda dhexe imisay leeyihiin? Wadamada kaloo Jubbaland iyo Puntland ay ka mid tahay imisay ka helayaan? Muxuu inaan muud isu geliya marka? Muxuu inaan muud isu geliya marka? Muxuu muud isu geliya? Ii qabeen muud muxuu isu geliya? Aawo ninkii la doodayay meega qaadanayay inaad dadka waa dadka noocaasina. Markaan qodobada soo qaada waa la cararaya si baa leedahay macaan. Waxa annaga aanu ku haysana marka walaalle sharciyadda noocaas iyo qodobada wey. Okay, qodobka 104, 109A, haddii qodob la isku qabto ama lagu heshiin waayo wax ka yimaadaan, waxa yaa xaq u leh? Guddiga garsoorka madaxa bannaan baa wax saaraya guddi sagaal xubnood oo garsoore sare ee maxkamadda dastuuriga, guddoomiye sare ee maxkamadda sare, garyaqaan guud, laba qof oo garyaqaana oo ugu yaraan 4 sanood ka soo shaqeey khibradna u leh, laba qof oo ka yimaada bulshada rayidka aqoonna u leh dadkuna ay ixtiraamaan, saddex qof oo ayaguna ka mid ah aqoonyaha Soomaaliya oo ministry laba ay gabar tahay ay yihiin. Guddigaas u fadhiisanaya wixii qodobka la isku hayo, ayagaana go'aan ka gaaraya. Ma jiraan maanta mise maxkamadaasi ma jirto? Maya, ma jirto. Marka inaad ermacaane ma duushaa, anigu inaan ku caaya ma rabo, inaan reerkiina caayana ma doonayo, afxumana ma doonayo. Anigu afxuma haddaan la doodiya Qabooji afxuma la qaadan lahaa. Waxaan waan ka hadlay waa qawaaniin waana sharci. Annaga marka haddaadna weydiisid sharciyadda taa weeye. Laakiin hadday doodaa tahay Garawe 500 baa ku nool, maya waa hal qof baa ku nool. Hadday doodaa tahay Garawe waa meel yar, maya walaala waa 1 mitir. Inta hadday doodaadu tahay caqligaaga iyo aragtida inta hadday tahay walaala waa saas. Dowladda Soomaaliya aniga aad ugu dheelinaysa hadday fiican tahayna, ra'iisul wasaarena adaa ka ah, Jubbalandna waa madaxweynaha. Adigu maxaad ula shaqayn weyday? Maxaad maanta isku dilaysaan ciidamadii qaranka? Maxaad xabadda ugu bilowday? Maxaad siliga Ameerika maxaad Kenya u gelisay? Maxaad maanta lagu haysaa adoo cunaqabatinta lagu saaray? Maxaa hawadii lagaaga xiray? Baar Dheer meeshii la oran jiray isheeg balad xabaddu maxay uga socotaa oo ciidan qaarka aad u laynaysaa? Maad la shaqaysa adigu? Maxaad ugu dheelinaysaa aniga? Adaaba adoo ra'iisul wasaare ee madaxweynaha taagan baa gurigaaga xabad ka soconaya, ciidankii qaranka xuduudda dhaafisa, dowladda adaa la shaqaysa. Maxaad ugu caysaa? Maxaad ugu marka dood inaad haddaad garanaysa sharciyad baan anagu dowladda Soomaaliya isku haysnaa, mana ka tanaasulna, mana ka tanaasul doono. Simple.
Ma rabna anagu hadal xumarkiinana ma caayno, sharaf buu leeyahay, laakiin annaga waxaanu isku hayno waa qodobada noocaasa. Maxaa marka loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay qodobka 49aad markaan soo qaato, saddexdan qodob baa laga heshiiyo. Waxaan u baahanay in laga heshiiyo maaliyadda waddanka. Waddanka Soomaaliya waa in loo sameeya maaliyad, waa in loo sameeya lacag. Waddanka Soomaaliya in maanta dollar baa laga isticmaalaya, shilin Soomaali loo sameeyo, yaa caqabad ku ah, yaa isa diidan? Waxaanu ku haysanaa waxa weeye in shidaalka iyo dahabka iyo canshuuraha la mideeyo. Waxa dowladda Soomaaliya aanu ku haysanaa waxa weeye gobol kaste oo kuwii 91 la doonaya dadka halkaa degan in ayaga laga qaado waxa ay doonayaan, maamulka ay rabaan ay ku biiraan. Gaalkacyaan ka soo jeedaa, dadka halkaa jooga hadday u codayaan ama u gartaan in Galmudug ay ka mid noqdaan, Galmudug baanu ka mid noqonayna. Bal eragaas inay si u hufan yahay ee gobonnimadaa fiiri, waa waxa meeshan ugu qoran. Dadka waxa la weydiiyo intaa maceeb ah. Gaalkacyo laba ma noqonaysa, Galmudug ha raacda, Puntland ha raacda, Puntland taasay taagantay. Gobolkan ma kala qaybsan karo, xuduudna waa kuwii 90kii ka wadiyey. Maxaa loo sameyn waayey? Puntland waxa ay ku doodaysa waxa weeye guddiga doorashooyinka dowladda dhexe xaq uma laha. Maxaa ka quseeya maamul goboleed doorashadiisa? Maxaa ka quseeya golaheeda deegaanka? Inaan maxaa ka quseeya dowladda Soomaaliya inay golo deegaan ka qabato maanta Jubbaland ama Puntland ka qabato? Xaq ma u leedahay dowladda Soomaaliya? Maya, shaqadeedaba ma aha, dastuurkaba uguma qodna. Yaa iskale maamulka meesha ka tir iskale? Garowe maanta waxaa ka jira maxaa Xasan ka quseeya golo deegaan oo la dooranayo ama dastuur loo samaynayo? Waxaanu isku haysanaa mashaariicda beesha caalamka ay bixiso, gaalka uu baxsho ee Xasan uu xiranaya, xaq ma u leeyahay ee loogu talagalay caafimaadka, waxbarashada, gunoonka, loogu talagalay caafimaadka, waxbarashada, gunoonka ciidamada? Maya, xaq uma lahan.
Cumar oo Islaan, adoo iga raalli ah, qodobadaa maxaa hadda keenay in gobol walba la weydiiyo?
Ida anaa jawaabta haye, ida way ka dhamaatay, kaba bax Cumar, way kaa dhamaatay.
Garowe 1 iyo Garowe 2 adaa saxeexay, adaana keenay.
Inaadan way ka dhamaatay, idaadee.
Maxaa maanta keenay marka?
Diqada waa igu daraysaa walaala. Garawa 1 iyo Garawa 2 waxaan fiicnaan lahayd hadday ku jirto wax ummadda reer Puntland dan u ah oo dadka kale caqabad ku ah, waanu ka doodayna, waan ila wadaagi karaan. Garawa iyo Garawa 1 iyo Garawa 2 waxay ka mid ahaayeen meelihii dastuurka Soomaaliya lagu soo falanqeeyey. Xamar baa laga bilaabay, Xamar baana lagu dhameeyey. Dhuusamareeb baa la geeyey, Kismaayaa la geeyey, Nairobi xataa waddan gaalaa baa la geeyey. Xamar baana lagu codeeyey, waxaana u codeeyey 825 isin Baarlamaanka Soomaaliya 12kii Agoosto 2012kii. Asagii ma lagu dhaqmay mise may? Asagii baa laga leexday. Hataa doodaa doonaysa waa la taaweeyey. Wax maanta cusub ma jiran, waa soo celiyeni.
Way Cumar, kaa dhacday. Way horta Cumarow, nin doodan horena waa kaaga gubay marka aad meelaad aad isaar.
Way kaa dhacday.
Horta Cumarow, doodan horena waa kaaga gubay, haddana way iska guban tahay, waana dood aan qiil lahay, waana kuu tusaalaynaya anigu wax fakti aan kuu sheegaya. Horta niyow, hal xaqiiqa jirta, hal xaqiiqo oo aan qof dafiri karaa uusan jirin baa jira. Horta mid waa inaad qirtaa oo dastuurkan iyo waxaan oo dhan ka horreeya. Adiga dastuurkaaga koobaad ama noloshaada ama qiyamkaaga daraasadayn iyo dhinacyo badan oo aan iska taagnin, wararkii mar hore kuu riqay baad mooday weligaa baa la yidhaahdaayo. Dastuurkaaga ugu weyn waxa weeye ninka Hawiye wuxuu dhacaya ha dhaco, wuxuu dastuur diidayana ha diido, wax walba waa okay, laakiin waa inaan ugu horjooga aanu ahay beesha Daarood oona aniga mooyaane qof kale uusan matalaad una la imanin. Siyaasaddeena baaxadda leh ee marka adiga nin qabiil uma jirteena tahay, waxa aad ka dhuumanaysana qof kasta wuu fahansan yahay ina ay tahay indhahaaga iyo indhahaygu inay isqabtaan. Dastuurka iyo waxa dhan ee aad la galgalanaysana dhammaantiis maxaa aniga oo ku soo saaray oo kula shaqeeyey ra'iisul wasaare layga dhigay, ra'iisul wasaare layga dhigay, ra'iisul wasaare layga dhigay, muddada tegin Nairobi waxa ka dhacaya. Haddaad Cumarow tidhaahdid qodobkaas iyo qodobkaas Soomaalidu markay la imaaday maxaa saa loo yeeli waayey, qodobkaa iyo qodobkaa xaafadda Kilinje markay keentay qodobkaa kale in la keenay ahayd, waxaa laga wada hadlay qodobkaa iyo qodobkaas iyo horta khayraadku muxuu ka qabaa iyo hadda hadallada aad leedahay isnaad dhifareen wax farqi u dhexeeya ma jiro. Sababtoo ah maamaa Soomaaliya tira barasho horteed hay nici. Adiga goorma ayaad arrimahan gashay dastuurka iyo waxyaabahaad ka sheekaysaan? Xasan teermkiisii horeba wuu taagnaa, madaxdii Puntland soo martay oo dhanna waxaas waa ka shaqayn jireen ama waa ka hadli jireen ama waa sheegi jirteen. Haddii Xasan marka uu taa ku xun yahay ama arrimaha xun yahay ama arrimahaasi una qof ku fiican oo isla wadi karta ahayn, maxaa u keenteen? Waaba taqaaneen bayna qodob isku diidan tihiin. Ku sheegay marka doodaada iyo dantaada dhan barasho horteed haynicin baa la yidhi. Xasan maalintii aad dooranaysay eed u raxraxlaynaysayna arrimahaas dhibkumaadan qabin oo kalamaadan hadal. 13 habeen ra'iisul wasaaraha oo aan joogina mucaaradaadaa timiday. Eeg, Golo iyo fagaaro iyo goob waxaan aad sheegaysid waa natural. Hadda waxa aad noo akrinaysaay waa wax laalan oo ummadda Soomaaliya oo dhan u yaallo. Wax adiga kuu gaara iyo mas'uuliyad laguu dirsaday midna maba ahanba. Arrinta aad sheegaysid qof kasta wuxuu dhihi karaa maxkamaddii sare ee waddanka waa in la dhisaa, dastuurka waa in qodobkaa iyo qodobkaas iyo khayraadka lagu heshiiyaa. Waxaa weeyaan in cutubka noocaas iyo noocaasa waa bidco, waa in wax laga bedelaa. Ciidankii qaranka ee waddanka waa in waxa weeyaan ma taqaannaa la mideeyo oo la dhisaa. Canshuuraadka iyo taarikada waxa weeyaan dalka waa in la mideeyaa. Miisaaniyadda iyo maaliyadda waa in la mideeyaa. Waxa aad noo sheegaysid waa dabiici, waa natural, qof kastaa qabo, laakiin time iyo waqti bay u baahan tahay iyo dhaqaale iyo maal iyo maskax iyo midnimo. Wax marka dadka oo dhan u yaalla, adiga baahida ku haysa, adiga yaa gar kuu siinayo? Magaalada Garowe xus dabada gashay, adeerkaana in la sumaynayo aaminsan yahay hadduu Muqdisho tago. Madaxdii qarankana lama sidee goorbaad laga wada sheekaystay. Marka waxa aad sheegaysid, haddaba arrimahaad sheegaysid oo kale, dadka Jubbaland waa been noocaasa samaysan karaba hadday wax ku darsanayaan, kuwana run ka sheegi karaa. Waxay odhan karaan Xasan federaalku la shaqeeyey, Axmed federaalku la shaqeeyey, kursigiisaa lagu soo xadgudbay, ama waxa weeyaan kursi uusan xaq si uuna xaq u lahayn buu yidhi waan yeelayaa, ama iyaga gardana ama sababta waxaa yidhi haddaad aragtid gar gu'i weydo, ama nin baa meesha wax ku jira soo gelinaya, ama nin baa meesha waxaan wax ku jira ka saarayo. Adiga doodaada marka waxay tahay meesha waxaan ku jirin baad soo gelinaysaa, waxaan meesha ku jirin barasho horteed hay nicin. Waa arrintani maalgelin bay u baahan tahay, wada tashi dad heshiisaa sameeya. Ii sheeg dharaarta aad heshiiseen federaalka. One day waxaan kaa rabaa hal bil ah haddaad keento ood federaalka heshiis tihiin baa arrimahani soo gelayaanoo beeno samaysan kartaa, xitaa ood odhan kartaa waxaan idhi nuclearka hala dedejiyo, waxay i yidhaahdeen nuclear lama samayn karo. Waxaan ku idhi kalluunka iyo cashigaradaxda iyo qubada iyo waxa weeyaan iyo lohodka iyo gareerka iyo casanyada iyo manyamuluqda iyo gabaramaanyada hala mideeyaan idhi. Waxay yidhahdeen dhankaas u badan yahay, dhinacana laga samayna. Waxaan kada time.